Ku leedahay nolosha. Haddii aynaan nabadgelyo haysan, maynaan nabisaneen, halkan maynaan wada fadhineen, wax kaleynu ku kala maqnaan lahayn ama welwel badan bayna haysan lahayn.
Cuqaasha waa odayaashii gobolka ama degmada ama gobolkaba marka laleeyahay. Haddii gobolka Salal iyo Awdalba laysku daro, madax dhaqameedkoodii ayaa timi. Samaynay guddi. Guddigaas waxay ka koobnaayeen 18. Waxay yeesheen maamul, guddoomiyay samaysteen, guddoomiye ku-xigeen bay samaysteen, xogayay samaysteen. Waan u dhaqangelinay, wasaaraddana waan u gudbinay, oo wasaaradda daakiliguna liiskaa guddiga ah ee 18-ka ah ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha leh ayay iyaduna haysaa.
Waxaan ognahay oo run ah halkaa uunbaa joogteen, aniga oo magaalada jooga oo aan xil hayn iyo rag kale oo fara badan. Mar hadduu ninku caaqil noqdo, caqligiisa iyo garashadiisa kusoo noqdo, isagoo beer ama reer ka soo jeeda, waa sidaa uu noqdo ilaa intuu dhimanayo.
Waxyeelaya hadday tahay mag iyo mawlaca iyo wax ka yar, iyo hadday ka weyn tahayba, cidda weligeedba xilkuu saarnaa ee ilaa maanta xilkuu saaran yahay waa cuqaasha. Waa cidda garata ee ka degdegta intayna dhibi qaban inay ka hortagto.
Gobolka inaanu maanta kulanno, cidda maanta aanu kulmaynaa ma aha boqol iyo googo-an caaqil ee hortayda fadhiya, laakiin waxay hor fadhiya bulshadii gobolka Awdal ayay hor fadhiya. Waxaan runtii idinku hambalyeynayaa gobolkani, maadaama ahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, qiimeyn baanu sameynaa sanadkii. Gobolkanu gobolka ugu degenaanshaha badan ee ugu dembiga yar ayay gobolada Somaliland number one buu ka yihi gobolkii.